Fashilmay Muuse Biixi. Waxaan la yaabay anugu horta Muuse Biixi waaba nin weyn oo imika la odhan karo dee waaba wuxuu gaadhay heer kii la odhan jiray retirementiga ama dadku aanay waxba ku kala garan jirin inaad
War muudgal. Naga deji sida.
Dadkan la talinaya ee ka agdhow waxan miyaanay arkayn? War waxani wax dadka anfacaya maaha. In badan baanu sheegaynay maanta in lagu soo dhoweeyo kii shalay tole lagu soo dhoweynayay lalahaa, ma garanaysayey, waa suldaanka guuda Irir Samaale. Wuxuu ahaa kii lahaa reer Laascaanood, reer Somaliland iyo Isaaq lahaa iskaga baxa buu ahaa. Waanu ka aamusnay. Maanta waxaad aragtaa waxa lagu soo dhoweynayay Somaliland iyo Hargeysa. Raggii waxa weeye Farmaajo waxa weeye u ololeyn jiray, taageeri jiray, Hawiyaha laftigooda loo isticmaali jiray, lagu karbaaji jiray. Midda kale, horta siyaasadda miyaanay dhallinyaradu fahmayn? Waar Soomaaliya iyo Somaliland laba dowladood oo kala go'aya weeye. Markaa sidee nin doonaya inaad ka mid noqoto oo aad leedahay waan ka go'ayaa, siduu wanaaggaaga uga shaqayn karaa? Dagaalkan Laascaanood yaa kugu wada adiga? Ma qalbadda masaad u fikirta adigu? Waxa kugu wadaa waa Soomaaliya. Meesha laga soo shidaalinaya waa Soomaaliya. Soomaaliya adigu waxay kugu khasbaysaa ninka caaqilka, ninka suldaanka, ninka siyaasiga ee koonfurta Soomaaliya jooga inuu Hargeysa yimaado. Maxaa inoo keenaya dadkii koonfurta joogay waxa weeye aynu ishaynay siyaasadda iyo isku haynay qadiyadda? Maanta qadiyaddii Somaliland ee gooniisutaagga ahaa, Ciisow, waxay u muuqataa in Muuse iyo tiimkiisa iyo reerkiisu ay ka tanaasuleen. Waxana way iska soo bixi doontaa. Nin weyn iyo waxa la yidhi umulisaba siday wax u ogyihiin uma sheegaan. Waxa weeye inaad arrimahan socdaa waa arrimo fashila oo aad iyo aad u ballaadhan. Waa arrimo Muuse uu ka doorbiday dalkii dhammaa ee Somaliland la odhan jiray, uu ka doorbiday inuu waxa weeye caaqil ama waxa weeye uu ka noqdoba governor uu ka noqdo oo Soomaaliya hoosgeeyo ummaddii. Laakiin Ilaahay waxaynu ninkan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Muuse inuu dalka inooga qabto oo waxa weeye xaqa kuwa taageeraya qabyaaladda iyo cunfiga iyo cunsuriyadda ku taageeraya inuu Ilaahay xaqa garansiiyo.
Waxa weeye Sida sida
Qabiilna meel laguma gaadho. Somaliland qabyaalad halkan kuma soo gaadhin, waxay ku soo gaadhay wadatashi, isu tanaasul, waxa weeye iyo ma garanaysayay horumar dee la wada leeyay iyo dadka la isku jiijiidaya ku soo gaadhay. Maanta waad aragtaa in adeer Gooja Cadde iyo Boocame ayuu ciidankeenu joogay. Maantana oog inuu yimaado Ciisow, waxba kala qarsan mayne, ayaa waxa weeye beelaheennii baa difaacaya dalka oo waxa weeye difaac ugu jiro oo waxa weeye saa loo qorayaa. Markii horena waad ogeed halkaynu joognay, Garowe ayaynu waxa weeye samanka saa ugu dulhaynay iyo shiishka. Maantana waad aragtaa. Marka fashil ballaadhan oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed xitaa koonfurtu ay aragtay, innagoo keliya maaha, ayaa ninkaas ku kacay. Ninkaana in la rido oo waxa weeye meesha laga mastaafuriyo maahe, dalkana xitaa Dhulbahante iman maayo, cid tagta maahe, cid kale oo imanaysaana inay arma jirto. Taana taasaan kaga baxaya. Waxaan ku darayaa war meeshii Laascaanood ahayd saaka dagaal baa ka dhacay.
Waay.
Waxa weeye shalay waa kii hadlay Jaamac Garaad Ismaaciil. Ninkii shalay toole hadlay wuu duur xulay oo weydinkii maqlayo. Wuxuu idhi dagaalkan waxa weeye imtixaankii hore waa la galay, imtixaanka labaadna waa la eegayaa bal inay kuwii markii hore dhacay ay dhacaan iyo inay baasaan imtixaanka labaad, isagoo u duceeyey oo weliba ku daray Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu ka labaad aanay dhicin. Maantana way dhaceen. Qoladii Baharsame dhacday, qoladii waxa weeye kale ee Majeerteen iyo xulufadii iyo wixii ay urursa dhace meeshii nimankii Jaamac Siyaad ee reer Somaliland ee suldaanka ma garanaysaa nabadda maanta waa kuma dheen, Ciisow, hadda ma garat?
Waay.
Halkaana waxaanu ka rajaynaynaa inuu Jaamac Siyaad garansiiyo xaqa oo waxa weeye suldaankii guud ee ma garanaysaa Jaamac Siyaad uu dalkiisa iska yimaado. Markii horeba Laascaanood isagaa lahaaye, garaadkii gala dagaalka lalahaa ee waxaa magaalada la yimi gala dagaalka iyo reerkiisii ilaa iminka lama hayo. Bahar Same maanta nin baa kaga dhintay, Jaamac Siyaadna 19 nin baa dhintay, hadda ma garat? Barka 12 baa dhintay, hadda ma garatay?
Waay.
Reerii kale lama hayo. Meesha waxa ku dhammaanaya waa Jaamac Siyaad iyo Barkad, hadda ma garatay? Labadaa reer unbaa meesha ku dhammaanaya.
Waay.
Reerii kale duurkay wada xuleen. Bahar Same hal nin baa ka dhaawacmay.
Hadda ma garat? Marka waxaan leenahay halkan baaq baan uga diraynaa qoladii Jaamac Siyaad iyo Dhulbahantoo dhan.
Waay. War dhagaca doo muudka gal, bal dhagaca dee muudka gal.
Qoladii Jaamac Siyaad iyo Dhulbahantoo dhan waxaanu leenahay abtiyaal, ilma abtiyaal, been baa laydiin sheegay. Kii idinku yidhi gala dagaalka iyo Majeerteenkii soo bakbak yidhi iyo yidhi Laascaanood baanu wax ka difaacaynaa, midna dantiina kama talin. Magaaladii Laascaanood ee aad lahaydeen ku soo laabta, dalkiinnii Somaliland u soo noqda, kaalaya, waxa weeye nabadda qaata. Waxa weeye dagaal inanunbaa ku dhintay, inan kuma dhasho meeshan. Waxa weeye reeraa la isku jebinayaaye, dee wax fahma Dhulbahantoo abtiyaal. Annagu ilaa iminka waxaannu idin leenahay nabad baannu idiin haynaa, haddaannu nahay weliba beesha Habar Jeclo, aad iyo aad nabad baannu idiin haynaa, dadka yagii baa tihiin. Waxa weeye nabadda qaata, meelna la kala tegi maayo. Hadda ma garatay? Miyaan ka baxay mawduuca, madaxweyne?
Aad iyo aad may waa dhamaystay, halkaa igu jooji. Bal nimankaa kalena sii daa.
Waan dhameeyey.
War dhagaca dow. War waxaan u jeedaa radio Tima Dheere, bal soo dhawow arrintan odayaashan Soomaali weynta.
War ma lay maqlayaa? War niyow, ha niyo horta waxa weeyaan anu bahashan siyaasaddii waxa waan iska daayay, laakiin Ciise waxaan kuu sheegayaa dhallinyaradan maaragtay horboodaysa ee meesha yacyaacaysa kolba dhinac u socotay odayaasha iyo waxaan sheegaysa.
Ha sii daa.
Anigu halkan baan dhulkan baan wada joogno waa garanayaa. Waa dhallinyaradii luusarka ahayd ee waddanka ka xamaalan kari weyday, ma garanaysa? Marka niyo meeshii waxaabaad moodaysaa waxaan malay kuwanay soo dhaweyna waa dadkii luusarka ahaa. Marka dadkani maba ahaba oo kuuri waxaaba badan sheegi maayo dadka halkan le waxbaan iyo magaranaysa ciyaacaya haddaad u fiirsato waa dadka dhammaan dhallinyaradii qurbaha ka wada yaacday ee ku fashilmay halkii ay
Inaan waxaan ka hadlaynaa horta faham, me waxaan ka hadlaynaa faham. War ugaaskii Ugaas Cali Maxamuud la lahaa ee Farmaajo nebiga u yaqaanay ee shalay Laascaanood iyo Garowga joogay ee lahaa Somaliland way qaldan tahay, maanta in Hargeysa lagu soo dhaweeyo ma wax Somaliland u fiican baa mise waa khiyaamo kale oo madaxdeennu ay shacbiga ku samaynaysa mar kale?
Dee inaad waxa weeyaan taas waa iska caddahay. Dhallinyarada ka timaada ee fanaaniintaaba baynu xidhxidhi jirnay, caalamka dadka waa ku xidhi jirnay. Marka iyagoo guuraya hadday yimaadeen, dee waxa weeye meesha waa anigu jambi kale dhigtaan le. Dee waxaas ma wax caqliga galaba ma aha. Qofkii kasoo tii la xidhaye ee dhallinyarada tagta ma miyaynu arrintaas miyabay ahayn ba arrin meesha taalle. Waxaan umaleynaya niyow dee arrintaad sheegaysa ee inay wax ka jiraanba oo baasha aynu soconnaba meelaanu geliba meelaanu gaadhiba.
Waay waay barta war sii daa bal dhagacadow arrintan saad u aragtaa nimankan ugaasyada iyo odayaasha shalay Laascaanood ka hadlayay ee Somaliland dhaleecaynayay ee Puntland bisha joogay ee maanta inaga inoo yimi ee weliba odayaasheenii iyo madaxdeennii inta airportka loogu tegay xildhibaano iyo wasiirro ay soo dhaweynayaan, saad u aragtaa?
War horta Ciisow, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta kale ku jirtaba. Waxa weeye arrintaa haddii aan ku soo durko xaaladda guud ee dalka kale aynu ka war hayno, waxa weeye ma qabo in la isweydiiyo la yidhaahdo waxa weeye nimankan ma nimankii u horreeyey ee waddanka imaada nimanbaba la qaatay. Madaxweyne Muuse wuxuu ogolaaday in calanka Soomaaliya lala soo galo dalka, in airportka Cigaal laga lulo, in waxa weeye Somaliland 10-ka sano ilaa 5-ta sano ee soo socota iyadoo oodaheeda wadata ay Xamar tagto Muuse ka shaqaynaya marka xaqiiqada laga hadlo. Marka inta badan marka shacabka wax laga dhaadhiciyo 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 si fudud loogama saari karo. Qaacidooyinka loo marana waxaa ka mid ah in niyaddooda la dilo, wixii la nacsiiyo, la furfuro, waxay la yaabanaayeen oo wax badan weyn looga dhigayay in la aqbalsiiyo, si yar loo aqbalsiiyo. Oo maanta wafdi imaan karta Irir Samaalaha, anigu maba garanayo Irir Samaalahane, beritoole waxa weeye Xasan Sheekh imaado, maamul goboleed wax iska caadiya laga dhigo, waxa weeye hawshu ay socoto. Marka waxaan aaminsanahay haddii qiyaamo qaran jiro, waxa weeye Musabixi iminka qiyaamo qaran muu noqonaya, wuxuu noqday dhowr bilood ka hor buu qiyaamo qaran noqday. Kulankii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo ay Itoobiya ku yeesheen, saddex qodob bay ka wada hadleen. Qodobka koowaad wuxuu ahaa Farmaajo warkiisa uu caddaa, wuxuu yidhi anigu waxaan u socdaa in aan midnimo Soomaaliyeed Ayaan anigu shuruud wataa keliya inaynu midnimo qaadano, warqadaana hooyo waxaa doonta kusoo qoro.
Inta Arrimahaasoo dhan dadku way ogyihiin, laakiin waxaad kusoo dhaadhacdaa un arrintan maanta ugaasyadan shalay Laascaanood ka hadlayey ee shacbiga looga dhigayey Laascaanood arrinteeda lalahaa ha ka hadlina, ha ka hadlina, ha ka hadlina. Maxaa la yidhaha, cadow Farmaajo uu kow ka yahay baa inagu soo duulay. Ee maantana Laascaanood raggii ka lahaa, maxaa la yidhahdaa, Somaliland way qaldan tahay, dhulkaas kaga baxdo, dhulkaas waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. 2 bilood ka hor ama bil ka hor, Ramadaan ka hor, raggii sidaa Laascaanood ka dhex lahaa ee Garoowe ee maxaa la yidhahdaa joogay ee weligood lagu ogaa inay Farmaajo iyo tiimkiisa la shaqaystaan, raggaa maanta Hargeysa ku soo dhoweeyey mana maxaa waa maxay dadka shacbiga ah ee Somaliland ee kuwaa u arka inay guul ka raadiyaan ama maxaa la yidhahdaa qarannimadii Somaliland kuwaa dhaafsiistay ee madaxda noocaasa taageeraya, shacbigaasi goormay wax fahmayaan shacbiga noocaasi?
Dee shacbigu waxa weeye Muuse madaxweynaha, waxa weeye shacbigiina waa la waalay sida xaqiiqada ah. Waxa weeye irir wax la yidhahdaa waxa lagu doonayaa irirkuna waxa weeye ninka Hawiye iyo ninka Daarood waxay ku wada socdaan midnimo Soomaaliyeed xaqiiqada marka laga hadlo. Laakiin ninka Hawiye inagu maxaynu ku wada soconnaa? Inagu goonigoosid baynu doonaynaa, ninka Hawiyena midnimuu.
Inaad Hawiyeba meel iga dhig, Hawiye reerka leedaba meel iga dhig, sow dadka laguma lahayn tiim Farmaajo aynala dagaalamaya?
Haa.
Okay, haddii tiim Farmaajo maanta Hargeysa lagu soo fasaxay, weliba kuwoodii ugu darnaaye ugaasyada ahaa la leeyahay Somaliland arrinta ka socota ay dhexdhexaadinayaan, oo ninkani uu hogaaminayo, ninka aad arkaysaa ee Farmaajo sidaa nebiga ugu yaqaana ee saa u daba fadhiya adaday da Ilaahay baan ku dheeriye. Ninka
يا أنجل الأنبياء والمرسلين المداد، يا ملاذ العاجزين المدى، يا أهل البيت رسول الله وأصحاب در المدى.
Rasuul Allah. Ninka Farmaajo rasuulka uu yahay ee rasuulka Farmaajo ka dhigtay, haddii maanta uu Somaliland madaxdeedii ay soo fasaxday oo ay soo dhoweysay oo ay weliba u aragto inuu Sool xal ka keenayo, xal Sool ka keenayo,
Waa dhibaato.
Waa nooc ma?
Waa dhibaato, waa waalidii ugu dambeysay weeyaan, waa waali weeyaan, waa waali. Waxaan aaminsanahay waa waali.
Ma la odhanayaa markaa Shacbiga ma lagu odhan doonaa markaa tiim Farmaajo ay nagu soo duulay?
Nine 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 nine. Waxa weeye waxaas wax la aqbali kara ma aha. Waxa weeye in isagoo keliya ma aha, isagoo keliya ma aha. Waxa weeye dad Somaliland dagaal badan la galay oo xitaa reer waqooyi ay ka mid yihiin, oo iminka yarkan ina Saajin la yidhahdaa ka mid yahay, oo aan wax cafiisa soo dalban, oo intuu afar oday soo kaxaystay Hawiyaa Somaliland oo dhan lagu soo wareejiyo, gawaadhida wasaaradda arrimaha gudaha lagu qaadayey, oo dowladdii dhabeed waxa ay ku kofargaraysay shacbiga oo ay ku waashay sheeka irir. Waxay muujinaysaa in shalayna uu lahaa ee u dambeysay wareysigii ugu dambeeyey uu bixiyey shalay, wuxuu lahaa yarkaa ina Saajine berigii horena qolada Caare ku jiri jiray, iminka Xamarna ka qaylin jiray, wuxuu lahaa annagana waynuu tegaynaa, iyaguna way noo imanayaan, waa la isu soconayaa. Macnaheedu waa maamul goboleed toosa weeyaan. Marka maamul goboleed baynu qaadanay, confederation baynu qaadanay, shacbiga in la waalo maaha, xaqiiqa loo sheego. Oo madaxweyne Muuse intuu waxa weeye labada baarlamaan, labada baarlamaanka intuu la kulmo, shacbiga ha la yidhaahdo Soomaaliya inuu ku biireeyo, taa ogaada. Laakiin shacabka in la warwareejiyo xaqiiqada ma aha.
Waay, waa ku salaamaya, waa soo dhawow Safiro.
Ka horreysay.
Waay, waa ninka colaad sito soo.
Islaami saaxiib, waa hee waa warniyow
Waa qoloma.
War waa nin saaqeef waa anigii warniyow labada.
Soo warta arrintan.
Maxaad saaxiib?
Arrintan sidaad u aragtaa sidee?
Niyow arrintan dee horta arrintan marka koowaad marka laga hadlayo dee systemkeenu siduu ahaa iyo Somalilandteen iyo qarannimadii iyo dalkii aynu dee 30 sano ka hor u banbaxnay inaynu jamhuuriyad gaara helno, waa ku dhabar jab oo waa ku dhabar jab dowladnimada iyo qarannimada aynu sheegnay inaynu ka go'nay Soomaaliya, misena wax isugu keen jira aanu jirin. Ragga noocaasa ee shaqadoodu taas tahay dee halkaa looga jeedo ee raggii uu Farmaajo sameeyey waagii uu joogay kursiga ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka liis garaysnaa Markii dambe Xasan Sheekh yimidna wasaaraddan kale arrimaha gudaha ee hadda dowladdan cusub la sii wareegtay haddana laga liisgareeyey oo.